Isbeddelkan ku yimid maciishada noocyadeeda kala duwan ayaa ah mid si weyn u saameeyey dadka danta yar ee ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Guud ahaan ganacsiga xeryaha ayaa laga dareemayaa sare kac aad u weyn, taasoo sababtay inay cabasho weyn ka muujiyaan bulshada qaxootiga ahi. Waa kuwan qaar ka mida dadka qaxootiga oo ka warramaya sida uu u saameeyey noloshooda sar u kaca ku yimid ganacsiga.
Aniga Ibraahim Faarax Cumar baan leeyahay. Raashinka waa nagu qaali, qudaarta waa nagu qaali, waxoo dhan ba qaali waaya. Wixii sidaa ahayd iibkii oo dhan baa nagu qaali, qaali nagu noqday. Annaga saameyn weyn bay nagu haysaa. Marka Ilaahay inuu naruuro kala keeno mooyaane, hadda dhib xoog le baa nagu jira oo sidan ayada ah hadda dhib baa nagala socda. Wallaahi aad ba u leeda walaalo, hadda waad aragtaa wixii sidaa ahayd saameynta waa.
Maxamuud Saahi Cusmaan Gumburaali iiraa. Waxaan joogaa xerada Xagar Dheer baan ku noolahay. Dadka waxaan leenahay, waxaan nahay bulshada dadka ugu liita oo ugu tabarta yar. Ayagoo ganacsatada ayaa waxay sameeyeen wixii qaali bay ka dhigeen wax la soo qaato oo.
Dhanka kale, Mukhtaar Kala Furo oo ka mida ganacsatada xeryaha ayaa dhankiisa TV-ga Saab uga warramay ka ganacsato ahaan waxa dhaliyey in ay sare u qaadaan maciishada, maadaama ay jiraan dad danyar ah oo aanan awoodin tabar ahaan inay iibsadaan raashin qaali ah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kalfur Mukhtaar Kalfur. Waxaan ku magac dheerahay Mukhtaar Kalafure. Marka waxaan ka mid ahay ganacsatada ee xerooyinka Dhadhaab. Runtii beryahan cabasho naga soo gaaraysa dhanka dadweynaha oo naga adeegto. Marka sokorta iyo sida caanaha ayaa sare u kacay. Marka runtii annagana waxa waaye dadka hadda raashinka qaaliyey annaga ma aha. Marka roobka intii yimidba maalinba maalintii kale waxa waaye badeecadu waxbay kasii darsamaysaa. Marka annagana hadda markii hore wax raqiisaan soo qaadanayna roobkii ka hor, loorka sokor 4500 aan kasoo qaadanaynay, caanahana sidoo kale 6800, 7600, wax saas ah. Laakiin maanta caanaha kartoonka wuxuu marayaa 9000, sokortana waxay maraysaa 6300. Marka waxaa qasab noqotay in annagana wax ku darno.
Ugu dambayntii, Cismaan Xaaji oo ka mida maqaayadleyda xeryaha qaxootiga ayaa dhankiisa sheegay ka maqaayad ahaan inay cunnada sare u qaadeen sababo la xiriira isbeddel ku yimid maciishada darteed.
Magacaygu waa Cismaan Xaaji. Waxaan dhigay maciishadaa kacday, raashinkii dhammaa kor u kacay, xaduudku uu xiran yahay, wax soo gelaya ma lahan. Marka saas daraaddeed baa raashinka loo kordhiyey. Marka maciishadaa nagu qaaliyowda, wax kastoo aan soo qaadno qiimahaan ku soo qaadi jirna saddex ujibaar ayay tageen. Marka saasaa macnaha waxa ujeeddaha kale online ah ma jiraan, laakiin maciishadaa nagu qaaliyowday wax macnaha oon soo qaadno ma aha, ma oo macnaha ma taqaannaa oon ku soo qaadi jirnay, qiimahaan ku soo qaadi jirnay saddex ujibaar ayay kor tageen. Halahaas baa nagu kalifay, wax kale ujeeddaha online ah ma jiraan.
Si kastaba ha ahaatee, qiimo kaca ku yimid maciishada ayay ganacsatada u sababeeyeen isu socodka gaadiidka oo yaraaday, maadaama uu bilaabmay roobkii guga, kaasoo ka da'ay qaybo ka mida gobolka Waqooyi Bari iyo xaduudka Soomaaliya oo ay ganacsatadu wax uga imaan jireen. Mustafa Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, Saab TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.